Aniga magacayga waxaa la yihahdaa Cabdirasaaq Xasan Maxamed Siyaad Barre. Waa kaas ah.
Waa tahay. Qoyskii Habar Khadiijaad ahayd?
Haa, Bah Khadiijo.
Bah Khadiijaad ahayd.
Ah.
Waa tahay.
Aniga maanta waxaa halleeyo cid gaara, qof gaara oo loo qabsanayo ma jirto.
Waa tahay.
Magacaasaa damiiniga. Marka hadday aniga aabbahay 11 sano safiir ah, ijaar aad deganaha, ma iga aaminaysa?
Yani waxaad ula jeedaa dalka musuq maasuqin waxba kama qabsan.
11 sano waa la yaqaanaa Xasan Rubeeti Cumaan oo safiirka ah 11 sano.
Adigu xukunka awowga maxaad ka aaminsan tahay, wanaag ama xumaan?
Wallahi nin hadduu xumaay lama tabi lahayn, waa laga raysan lahaa.
Waa tahay.
Waxaa xasuustaa Suurat Alaxsaab aan qoray.
Maalintii xabadda oo qabta ay bilaabtay?
Galab oo xabadda bilaabanaysa Suurat Waxay ahayday 10 saac meelahaas camal.
Meeqa sac ma lahayd? Bisle, haddii aan aadno, dadku inta badan way hayaan xogta in aad qoyskii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, aad kasoo jeedo. Bal haddii aad si fiican isku bartid, Maxamed Siyaad Barre muxuu ku ahaaday?
Aniga waa awooy, aabbihi dhala waay.
Aabaha u dhalay.
Ah.
Waa tahay. Qoys madaxtooye kasoo jeedaa.
Ha.
Haddii aad si fiican noo bartid, way fiicnaan lahayd.
Aniga magacayga waxaa la yihahdaa Cabdirasaaq Xasan Maxamed Siyaad Barre. Waa kaas ah.
Waa tahay. Qoyskii Habar Khadiijaad ahayd?
Haa, Bah Khadiijo.
Bah Khadiijaad ahayd.
Ah.
Waa tahay. Xukunkii awowgaa wax ma ka xasuustaa? Wax ma kasoo gaartay?
Adigu ilaa 10 jir ah.
10 sana jirtay markuu dhacay?
Ah.
Ay dhacaysay qabti.
Ha.
Waa tahay.
Ikhyaaray, waad dhegaysateen, waa arrin lala yaabo. Yacni wiil uu awow u yahay Maxamed Siyaad Barre, nin wiilkan sida uu sheegayo Xasan Maxamed Siyaad Barraa dhalay oo 11 sana safiir ka ahaa dalka Urdun. Haddaba ogaada, xilliga uu safiirka u ahaa xilligii Maxamed Siyaad Barre u noolaa ma aha, oo yacni maanta sidaa Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisa Jihaan uu wasaaradda arrimaha gudaha ay u maamusho kale ma aha. Xilliga uu ahaa safiirka Urdun wiilkan aabihi Xasan Maxamed Siyaad Barre waa xilligii dowladdii Cabdiqaasim iyo Cabdulaahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif, 11-ka sano ilaa wuxuu soo gaadhay xilliga Xasan Sheekh buu soo gaadhay, 2012-ka ayuu soo gaadhay. Marka yacni xilligii uu Maxamed Siyaad Barre uu dalka madaxweynaha ka ahaa ma aha, saaha loo fahmo. Yacni Maxamed Siyaad Barre caruurtiisa xilal uma magacaabi jirin. Marka halkan waxaad ka garanaysaa yacni Maxamed Siyaad Barre ciyaalkiisu xataa inay wadaniyin yihiin. Wiilkiisa oo safiir ka ahaa dalka Urdun ama Jordan loo yaqaano, waan ognahay dal qani ah, lacag uu ka heli karo, ilaan waddamada Carabta madaxda ama safiirada markay yimaadaan lacag sooriye ah oo yacni shakhsiyan u qaada la dhaho ayay siiyaan. Guri wuu yeelan karay, muun yeelanin. Yacni lacagtaa suuriyada ah ee ay siisay dowladda Urdun safiir Maxamed Xasan Maxamed Siyaad Barre guriguu ka dhisan karay. Muxuu uga dhisan waayey? In ay bulshada Soomaaliyeed leeyihiin. Farqiga ayaa u dhaxeeya madaxda hadda joogta iyo madaxdii hore. Dhanka kale, halkani waraysiga wiilku wuxuu meesha ka saaray Siyaad Barre inuu nin fajista ahaa oo diinta u nibcaa oo diin uusan shuqli ku lahayn ayuu waraysigani halkaa ka bixiyey. Wuxuu yidhi maalinkii Soomaaliya ay burburaysay Suuratu Axzaab baan qorayay buu yidhi. Maalinkii xabadda ay dhacaysay, xabaddii ugu horreysay ee magaalada Muqdisho ka dhacday, Suuratu Axzaab ayaan qorayay buu yidhi. Ninkan dabcan xilligaa wuu yaraa, hadda ayayba tintiisa wax ciraa lahayn oo nin dhalinyaraa uu yahay, cunug yar buu xilligaa ahaa. Marka taasina waxay halkaa ka saartay Siyaad Barre inuusan ahayn nin diimeed inuusan ahayn ayay halkaa ka saartay, inuu ahaa yacni nin diin leh oo ubadkiisana Qur-aanka Kariimka berayey inuu ahaabaa halkaa kaaga cad, inuu ahaa ayaa halkaa kaaga cad. Waxaa kaloo halkan kaaga caddaanaysa madaxda ama siyaasiyiinta beesha Mariixaan ka soo baxda inay u badan yihiin wadaniyiin, inay wadaniyiin u badan yihiin. Commente waxaad ku soo qortaan Siyaad Barre Ilaahay u naxariisto. Inay wadaniyiin u badan yihiin ayaa halkan kaaga cad, sababtoo ah Siyaad Barraan aragnay, wiilashiisaan aragnaa oo wiilkiisa safiir buu 11 sano ahaa, wax guriga muun dhisanin, oo maanta carruurtii uu dhalay baa kidha ku jirta, guryo jiingada ah, guri jiingada oo kidha ah ayuu hadda wiilkan uu ku jiraa. Waxaad kaloo aragteen Farmaajaan aragnay wadaniyadiisa, inuusan shilin dalka ka qaadanin baan aragnay. Waxaan kaloo aragnay ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed, ninkii xiiran ee loo bixiyey ayaan isaguna aragnay halka wadaniyadda iyo qarannimada uu ka taagnaa. Marka bahashan waa u dhalasho Mariixaansade, bahashan laguma qabsan karo, cumaamadaa yacni laguma qabsan karo. Dhinaca la iskaga dhiga Soomaaliyay, haddii aad Dir tahay iyo haddii aad Daaro tahay, haddii aad Raxanweyn tahay, Iyo haddii aad Jareer tahayba, beesha Mariixaan siyaasiyiintooda wadaniyadda lagulama tartami karo. Cumaamadda lama haysan karee halkaa ha loo dhigo. Intaa marka faaninta iyo in yacni reerka waxay ay waxay galaan iyo waxay gudaan inaan sheego, markaan intaa uga soo laabto, intaa markaan uga soo laabto, halkan waxaa ka aragtaa Siyaad Barre inuu Waddani yahay, wiilashiisuna Waddani ahaayeen, wiilashiisuna inay waddaniyiin ahaayeen ayaad halkaa ka garanaysaa. Waayo, nin 11 sana safiir dalka Urdun ka ahaa guri filla ah magaalada Muqdisho kama dhisan waayin, ama Caabud waa guri filla ah ama Garbaharey kama dhisan waayin, ee wadaniyad baa ka celisay. Waayo, marka aad mas-uul tahay, waxa aad wax ku helayso waa magaca ummadda aad matasho. Magaca ummadda aad matasho wixii dheefa oo aad ku heshana inaad cunto ama aad guryo ku dhisato waa xaaraan, Ilaahay baana kula xisaabtamaya. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ciyaalkiisa waad aragteen, VAD ku socdaan. Heer madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud heer waxay yacni wuxuu gaadhay wiilashiisa ay ka hina uu ka hinaasay wiilka Erdogan u dhalay. Inaa Erdogan baa arkay baa laigu yidhi gaadhi uu ku socdo inaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa intuusan hadda yacni doorkii hore wey, hadda wuuba kasii daran yahay. Marka wuxuu yidhi ina Erdogan, "Aabow, wiilkan madaxweynaha Soomaaliya wiilkiisa gaadhiga u wato oo kale ii iibi," buu ku yidhi. Waan maqlay se Erdogan wiilkiisa wuxuu ugu jawaabay, "Ninkaa waa tuuge, aabow, anigu tuug mihi, gaadhigaana lacag aan kuugu iibiyo ma hayo, ee basaska iska raac markaad meel aadayso." Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilah. Madaxda Soomaaliyeed yacni hantidii maanta meel ay kala dhigaan bay laayihiin. Maxamed Siyaad Barre wadani buu ahaa, dalka kama tabcanin. Marka yacni Xasan Sheekh Maxamuud hantidii ummadda si u boobayey, gaali Islaam baa ka yaaban. Heer wuxuu gaadhay safarkii ugu dambeeyey markuu ku tegey Switzerland ayaan horay markuu tegey, heer wuxuu gaadhay in uu seexdo hoteel kiradiisu ay tahay, hoteel kiradu ay tahay 80,000 habeenkii ayuu dhowr habeen seexday. Shirkii Switzerland ka socday ee heer wasiir ahaa ee uu ka qayb galay wey, xataa heer madaxweyne ma ahayn. Bal ayaan daradaa fiiri, ayaan darada na haysata fiiri. Hantidii baa saa loo boobaya, dhulkii baa la xaraashayaa. In hantida ummadda uu iska dhowra iska daaye, askartii qaranka u dagaalamaysa ee dhaxanta iyo qoraxda u taagnayd, difaaca qaranka u taagnayd, ayuu 24 saac Xasan Sheekh Maxamuud carruurtoodii buu guryaha ku duminaya. Xarumihii dowladda oo uu dabaqyo ka dhisanayo oo uu ganacsato ku wareejinayo ayuu ku duminaya. Ayaan hore waa daawanaysaan askari oynay. Xaaladaa ayaa Soomaaliya ka jirta. Xaaladaa dadka noocaasa ayaa bedelay Maxamed Siyaad Barre. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Wiilkan uu awowga u yahay run buu sheegay. Waxaa la yidhi, "Aabbaha inuu wanaagsanaa miyaad aaminsantay mise inuu xumaa?" Haddii laga raystay buu yidhi, haddii laga raystay wuu xumaa buu yidhi. Ma laga raystay buu yidhi. Bointi halkaasi yacni meeshaasi qodobkaasi waa qodob caadi ahayn. Lagama raysanin, waa la balanbalay, qaaxooti baa la noqday. Afarta qaaradood ayaa, shanta qaaradood baa loo kala qaxay oo Soomaali firirkeedii uu gaadhay. Marka aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad ayaan uga xumahay. Yacni maanta Siyaad Barre madaxweyne Soomaaliya ka wanaagsan ma soo marin. Ilaahay qabriga ha u Nuuriye, inuu soo mari doonana ilama aha. Ninkii noocaas ahaa hal mas-uul oo carruurtiisii xusuustay ma jiro. Hal mas-uul oo carruurtiisii wiilashiisii xusuustay oo xataa ambasador ka dhigay ma jiro. Ayaan daradaasa ummaddii Soomaaliyeed haysata. Ummaddii Soomaaliyeed yani jisaariyiin bay noqdeen, siyaasiyiinta kasoo baxaysayna jisaariyiin bay noqdeen. Intaasaan jeclaysa inaan la wadaago. Muuqaalka noo sheergareeya. Waa Kabta Serious, lesma dhaafno. Wassalaamu calaykum.